Madaxweynuhu xeerkii Garxajis iyo kii Somaliland iyo kii ummadda iyo kii sharcigaba wuu jabiyey, wuxuuna ku kufriyey abaalkii beelweynta Garxajis. Mana dhacayso. Ina waxaynu ku ilaalinayna waa Garxajisnimo. Munaafiq weeye, kadaaba. Shalayna anaa idhi Ciidagalo walaalayaal, Habar Yoonis ku qasbanaada, u taga xisbiga raaca, waa walaaladin, cid idin dhaanta ma jirto, Garxajisnimo kursigeena oo keena. Madaxweyne, ceeb weeye ninay cayladiisu kursiga laag fadhidaa kuu qaran maayo, waa ceeb. Jaamac Gaabashinu Nairobi kula fadhiyo iyadoo Somaliland ku hadalhayso waa kugu ceeb, madaxweyne. Hadday xaggaaga ka qurux badan tahay waa ceeb. Taladaadaa laguu doortay, doorasho labaad kaga heli maysid Garxajis dhexdiisa. Anigu Liibaan ahaan, Somaliland ciddan wayna aaminaysa oon isleeyahay wayna aaminaysaa 200 oo sano soo socda isma lihi. Habar Jeclo laba qodob bay inoo gashay. Labada qodob ay inoo gashay dadku siyaasadda way ku kala duwan yihiin. Waa qodobkii buurta Gacan Libaaxo inoo hiilisay. Qodobka labaadna waxay ahayd codkii ayna siiyeen. Taarikhda waa markii koowaad Habar Jeclo Garxajis codayso kuyuga doorashada intii la galayay. Doorkii Cabdiraxmaan qayb bay ka qaateen oo qoladaa kale way ka heliyeen, sax waaye. Laakiin intii codadka dimuqraadiyadda ee shacbigu dareerayey, Habar Jeclo way noo dareertay intay taalkeeda. Jaamac wuxuu aaminay Habar Jeclo inay Dhulbahante dhibtii kaga timi ay ka baqanaysay oo aanay choice lahayn. Jaamac wuxuu yidhi meelay tagtay weydo Muusaa soo dhibay, naxariis inoogumay samaynin. Siyaasadda naxariis maaha, waa xulafaysi iyo ciddii ku taageertay iyo ciddii keentay. Jaamac aragtidiisu waxa weeye siyaasadda odhanaysa Habar Jeclo kursigii baynu ku fadhinaayo, iyadaa kursi doone tuur. Marka Jaamac wuxuu aaminsan yahay Habar Jeclo in dibadda la dhigo, waana ku guulaystay taladii Habar Jeclo dibadda la dhigay. Ilaa Suldaan Guuleed baa duur jooga, banaanka fadhiya oo duur jooga. Jaamac waa ninka soo jeediyey Ciise Muuse waa jeegaanta isku xidhaysa Sacad Muuse iyo Habar Jecle ee hala bumbuuniyo. Number one dekadii ha lagu maalo, number two-na hala bumbuuniyo, number saddexna awaliyadii ha xidhxidhaa oo caburin ha lagu sameeyo sheekh dhexdeeda oo ha lagu caburiyo aragtida. Waana ninka Cabdalla Sandheere u yeedhiya oo cir 14 sano ay isku iskuul ahaayeen. Taasina waa godob inaga laynooga tegay. Saaka xukuumadda tagtay waxay inooga tagtay Habar Jeclo weligeed inaanayna aaminin. Haddii Ciise Habar Jeclo iyo Habar Awal maanta ay isu tagaan, who lost? Yaa ilaabay? Hadday jeegaani dib u abuuranto oo ay maanta heshiiyaan, meel fog bay kala taagan yihiin. Yaa taariikhdaa inooga tegay? Cidda inooga tagtay waa iyo cidda inooga tagtay waa iyo ila labadii beelood midna ma hayside. Reerkii Garxajsaa didmo ayaa ka hortimi. Waxyaalaha la arkay waxaa ka mid ah dee localnimadan carruurteenii in xildhibaanadii dad ka mudnaadeen, wixii iska local noqotay iyo qaadan waa iyo qaab xumo oo dee Liibaan oo dad isugu dhaweynay inta logay qabtay waa kan dibadda uga soo booday. Yaa kale lahaynaya? Yaa kale wax isfahmayaan? Yaa cidda kale Garxajis wax rajo ka sugaysa? Waa ayo min waale maka walba eeg maynaan anigu dadka ka soo horreeyey mise in la wada gunuusayo Garxajis oo dhan dal iyo dibad yaaban yahay? Waa la yaaban yahay mise Cabdallah yaaban? Cid walbaa yaaban, waa la yaab dhamaysta. Habar Jeclana gacan daadifayn leh oo dhirbaaxa leh oo dibadjoog leh oo weji gabax leh ayaa la kulmay. Hadda caadiya walakac iyo bareer bay ahayd in nin Ciise Muusa loogu dhiibo, weliba Ramaa Habar Jecle loogu dhiibo gobolka, iyadoo Gadabursi la keeni karayay oo Arab la keeni karayay oo Ciise la keeni karayay oo Nahartiye la keeni karayay. Haddii labada beelood ee gobolka degan la diidan yahay, taladaana Jaamac baa number one ka ah. Xasaasi waa xasaasi, waa hala isnaco. Eeg, hala isnaco. Marka maxay inoogu jira hala isnaco? Xulafo ma hayna inagii, cid inala xulafo ina aaminaysaa ma jirto. Muuse bartan oo fadhiya, qoladii Habar Awal waa yaabantahay. Halkana dagaal buu qayb beeladii Habar Awal kula jiraa, mashaariicdoodii o dhan buu baad ka guraya, xilalkoodii baad ka guraya, madaxtooyaduu ka sifaynaya. Eeg, wixii hore ay ka cabanayeen buu ku darayaa saddex laab. Cabdalla Sandheero Curo 14 sana isku iskuul ahaayeen ayaa lix lix nin lagu xidhaya. Jeelka waxaa ku jira saraakiishii madaxtooyada ilaa iyo Daahir Riyaale ka shaqaynayay oo Jibriil Abubakar oo Sacad Muusaayo ka kalaa. Maxaa diiday laba shiftoo madaxtooyada, saddex shiftoo madaxtooyada baan diiday? Waay ina yaroo shaqaalaha madaxtooyo Daahir Riyaale ilaaliyey, ka kalena ilaaliyey, kaana ilaaliyey. Haddaad bedelayso number one dee horta Abubakar loogaad ku bedeshay oo Garxajis oo dhan maad siinin ciidamadii madaxtooyada. Number saddex dee godob baad ku qaadata.
Number 4, yaa berriina aaminaya? Number 5, sawirkaad iibinayso iyo sidaad u shaqaynaysaa dee labay kala yihiin. Sawirkaad iibinaysa iyo sidaad u shaqaynaysaa waa labay kala yihiin. Wada jir waxaa la yidhahdaa inay ummaddu wada jirto oo direction wada socoto. Kala jirna waxaa la yidhahdaa qoladii xisbiga ku guulaysatay, xulafadii dhistay, inay dhinac isu marto. Cidda mana hadhow isaaminayso waa naturekii Somaliland ku dhisnayd. Labadii mid laba hayo, wax dhexaad yaalla. Lix nin baa sheekh uu lagu xidhay, uu Jaamac Camar kaa bixiyo, Cabdalla Sandheere telefoon u diray, yidhi shir Habara walaanu sheekh ku qabanayna haddaanu Habara walnay. Wax maxaa dadka ku haysataa? May kelmadda Habar Awal Ciise Muuse ma odhan karaan. Sacad Muuse way odhan karaan oo dhib ma laha, waxay doonaan bay dhuri karaan iyagu, laakiin Ciise Muuse ma odhan karaan. Ciise Muuse markaa maxaad uga jeedaa? Wuxuu ku leeyahay Ciise Muuse waa jeegaanta isku xidhaysa Habar Jeclo iyo Sacad Muuse. Labo, Muuse reerka quraatay naga qaban karaa iyo Sacad Muuse dhangada lala dhici karaa waa iyaga. Cabdalla Sandheerena 14 isagaa ii sheegaya, 14 sane ciraysku iskuul ahaayeen, waa dhangada quraata ee sabaystiyo Muuse iyo kooxdan lala dhici karo oo lagu dhangadaynayo oo dhangada lala dhacayo oo dhangadaa markaa Cabdalla Sandheer aynoo haynaya. Qofkii Habar Awal yidhahdana waan ku belamiyey. War ninka weyneed leeday, qofkii Habar Awal yidhaahdaba hase la soo qabto oo dhab ha la siiyo, maxaa soo kordhaya? Muuse markuu lahaa Garxajsaa odhanina, cabur baa nagu kordhaya. Jaamac lacag buu bixiyo, wuxuu yidhi siyaasad weyn baan ciyaarayaa sabayste suldaanaan ku sharaxo. Mashruucan Jaamac baa gacanta ku hayay. Sabayste aan ku sharaxo nin kale. Tabtii aan u sheegayay wuxuu dhacay. Habar Waloo dhan waxay ku dabafayshay Sabayste, dhaqaale oo dhan waxa la soo geliyey Sabayste. Suldaan Xasan cidlu istaago, aakhirkii isagaaba uga baxay oo raaligelin bixiyey. Suldaan Xasan waa shaksi gurigaa yar iyo gaarigaa iyo ciidankaa la siiyey buu la fadhiyaa, waa keligii andhanaajo, laakiin reerkii ma haysid. Miyaad haysaa, Jaamaco? Maanaa kaa tala wanaagsana oo ku lahaa Suldaan Xasan iyo Sabayste heshiisii. Taasi waa taladaydii. Ninkan cidlada fadhiya ee goosha keega yar cunayana haynagu bumbuuninin oo haynagu taataabanin. Ama Suldaan Cabdalle Sacada ha sheegto ama jin ha sheegtee, xaraf doorashaa jirta intay xiiqayaan hana u jawaabin, hana inagu bumbuuninin. May siyaasi weyn baanayo salaadiintoo dhan haysu kaalaydo. Maxaysatadii lacagta yar la siin jiray ayaan keenay. Habeenkaa Boqor Buurmadow isoo maagaya, habeennimadkiibuu Jirda igu casuumay Buurmadow. Uu yidhi tii Habar Jecladaan hudheel Jirda ku qabanayaa, kaalay. Aniga tag baan aniga Habar walafka i gelini, qooshkan Jaamac walaaqanayana hayla soo gelin. Fulaynimadii fulaydii ka baqanaysay Habarawal ilaa tiktokaradii waa kii intii igu soo tuuray dee isla subaxiiba. Waana cadho ka kacday saaxiibkay casuumad, weliba nin saaxiibaan oon aad u ixtiraamayo, laakiin casuumaddii Jirta ka dhacday. Maalintii dambana qoladii salaadiinteena igu tiri tukar xajisaan bastoor ku qabanayna. Nin suldaanoon aad saaxiibna magaciisa sheegi maaye ayaan maxaa inoogu jira? Wuxuu waa kala shaqaysanaya, maxaa yaallaa? Ma shaqadaadi intaad iska qaadatay? Waxaan anigu laba ninaa Cabdalle Sacado, midna Geesh la yidhaahdo, midna Sabaysta la yidhahdo, cabayguma dhex jiraane. Waxaan qooshkan Jaamac inaga daayaa, qosho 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 qosho. Ha baaldigan qooshi walaaqaysa inaga daabaan idhi. Baaldigan ay qooshi walaaqayso inaga daa inaan ir. Waxba soo kordhi maayey. Sabaystana bartano iska fadhiya, jabadu hogaaminayana karag bay meel ku cunaysaa. Dhibtana aragtaan maxay tahay? Weligayna quudsaqajaan kama qayb gelin. Tii ambasadorna waan diiday. Waan soo fadhiistay idaacaddo shaw nin dee mashruuc weyn oo nin siyaasi isoo alifay oo qarash ku baxay unbaan dhexda u fadhiistay. Saanani Sabaystana waa suldaankii Cabdalle Sacad, dadkana buuqay naga daayay, yaan lacaga ku soo shumeen, iminkaa lasii bumbuunin, war haynagu calaama saaranay naga daayay. Ila taladii gudaha marka la diido dibaddaad ula baxaysaa. Shaw waaba ii qorantayba, waa lii qorayaaba. Haa, mashruucii Sabaysta hor istaagay. Haa, Cabdalla Sandeer uu leeyahay yaan Habar wala xidhxidhin. Haa, sho siyaasaddii weyneed Sacad Muuse habeenkiiba isagoo lalayay soo qaraacay, aan shir saxaafadeedka qabtay. Haye Jaamac, malakulmowdaan Liibaan ahayna Jaamac ma hayo. Wuxuu isleeyahay Professor Bato siyaasadii aad dhigtaba malakulmowd baa bartanu fadhiya, Liibaan la yidhaa masalaha hurda. Waa kan inan wariyaa unu yeedhaya jabo waa ka dambeeye. Haye, Waa diiday inaad Buur Madow raacdo, tii Habar Jeclada aad raacdo, tii Garxajisna waa diiday, taa kalena waa diiday. Maxaa ku jira? Waynu kala jebinaynaayo. Cabdalla Sacad markuu kala jabo oy Habar Awal buuqdo, imise inaga layna kala jebinaya Saxaaq iyo Cidigeliya Habar Yunis. Aynu markaa Sacad Muuse furfurno. Markaynu furfurno waa la maamuli karaa. Sabayste cidlo taaganna waynu qabanaynaa. War walaala, saa maaha. Subeer Awal siduu u dhan yahay wuxuu raacayaa Sabayste. In yarna isug, maalinta xafladda saa ugu dhawaaqdaan. Ilaahay muxuu ogaa? Garoonka Xawaada hala isugu kaalayo, Sabaysta hala isugu kaalayo. Adduunka Sabayste inana Bokor Muuse buu qabaayo, ilaa lacagta masallaha soo gaadhay. Inaadan Buraaluu qabaa, lacagtiibaa masalaha soo gaadhay Sabaystaan ku nidhi. Saasaa loo qoyey sa doolarkii, sa gabadha jibaysan, markasa islaanta jibaysan. Sabaystu Jaamac Gaabuush geeyey darajada ugu sarreysa. Subaxii baa ku, habeenkii baa ku tiqtiqsaday. Taasi dhacday, saan qaraacay, saan asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Sid waxaanad hayn baad ismoodday, akhraan isula dhaadhacnaa moogta. Waxaasaan idhi, war asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilaa markay taadii noqoto, adna luquntaa taagaysaa moogta. Isna waa profeseerka dee, aqoon-yahanka dukaankii wax walba haye. Jaamac Qoosh baaldi weyn buu damarkaa isagu walaaqa. Markuu soo qooshu ku faxo, laxeexdu dhanaan ka noqotaan idhahdaa waa dhanaan caawa. Ilaa na liiban bano ma gafa jaaniska lililililim waan garaacay. Markaasaan Jaamac, siyaasaddii Geeska Afrika ilaa Kenya ilaa Xamar ilaa adduunyadaad ku hagaysay, dee waad la weyda. Lacagtii masaley bay nagu soo gaadhay ilaa Bokor Muuse bartan la maraya. Ilaa Bokor Muuse buu qabaa xoolii. Saasuu dee ninkii taajir buu noqday, gurigiisii ciidan baa ilaalinaya, siciin weyn oo ballaadhan booskii Cadda Gudaad gelisay inuu berigii bumbuuninay caaqilkii Aadan Yunis ee wasiirada Aadan Yunis ka keensanayay. Waad bumbuuninay, bumbuuninay, bumbuuninay baan idhi. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Cadowjii noqda ila waa dukaankii wax walba hayayo, alaabtaa ma haysid uu ka xanaaqaya. Cadow jiq noqda. Maalintii dambaa shir yar lagu qabanayay malaa qolayn Habar Wal iyo dad iska yara cadhaysan oo xanaftii doorashadii ku qabanayeen sheekh. Deetana isagii Cabdalla Sandheere la hadlayaan halkan taagani. Xidh gaadhigaad ku aragta inay ku qorantay Subeer Awal, xidh qofkii Subeer Awala. Waar imika ninka weyn baad la hadlaysaa? Maya, waa nin aaminsan oo Ciro 14 sana isku iskuul ahaayeen oo Dhaganugulo Habar Awal ninkay noogu aaminsan wayaan oo Ciray aada isku iskuul ahaayeen oo uu fulinaya. Oo adigu seeda mar u siinaysaa? Dhab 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 dhab, sheekh baaba dadkii lagu qabqabtay. Waa tii roodadii meelaha ka qilqilinaysay, qolayn Habar Walna meelaha ka raadlayen. Saan maxaa ku jira? Wuxuu qaraacay kii Bookh ee Gabiley, wasaaradda amuraha gudaha. Qofkii ahaa shir ku qabanaya Subeer Awala ama Jibriil Abokora waa in wasaaradda amuuraha gudaha warqadu soo doonto. War waxaan caburin baa la yidhaha, waa filinkii Muuse Biixiye, Axmed Muuse Biixiga cusubow, inaga daa. Gurigii yar dadka lagu ciqaabayun baa kuwa harsanay. Shaw ciqaabtuba waa ta dambaysa Liibaan buutaal. War Jaamaca, waxaan inaga daa baan idhi. Waaba la fuliyo, kii Bookh baa soo qoray. Hadda waa wallaahi Gabiley qofkii shir qabsanaya waa in wasaaradda amuraha gudaha soo doonto. Jaamaco baana waxba kuma jiraane. Jibriil Abokor oo dhan wuu cadhoonaya. Nimankana waa niman la taataabta maaha, waana reer galbeed oo hadalkoodu ma go'o. Hadda waa wallaahi intaasna dhaliila ku ahaato qolada reer Gabiley, lakin dee say waxu jiraan maan idiin sheegay, munaafiq ma yihiin. War maad inaga dayn, maad ka dayn qolooyin warqadda wasaaradda amuraha? Waa inagoo layna yidhaahdo ma shiri karaan oo shirka xajisa lama qaban karo. Muuse dad inoogu waalaayaynu ka cabanayno, Soomaali ka qaylisay baa shirkii Gacan Libaax dan ka yeelan waayey. Maalin walbana shirarka maamuus ka socda dan ka yeelan waaye. Wasaarad amuura guda warqadu maynaan doorana, mudaharaadkaa loo doonan jiray. Maad inaga dayn baaldiga qooshka, Jaamac Qooshka? May, waan qashayaa, waan fixinayaa, baking powder iyo yiis iyo waxbaan ku darayaa. Markay ku faxday, ku urtay, ku qarmuunaatana, ana telefoon baan u diraa. Marka hore waan ka tala bixiyaa, laakiin marka baaldigii qoosha ha ku dhanaanaado, la qoosho, markay soo walaaqdo baaldigii qooshka ahaa, markay ku faxdaan, deetana telefoon diraa. Lelelelelele, saan dukaankii wax walba haya, siyaasigii weynaa baaldigii qooshii uu faxay dhanaan waa bukuurkii baa laga baxay. Xuma khamiir baa dabcan meesha ku khamiirisa. Ma farshadii Etoobiya waxaan may ahayn laxoox saaka reerka u dubayse, waa lagu quraac la'yahay baan gobolkii Gabiley. Markay qayliyeen de iyaguna qayle isqabsadeene, hayaay Taariikhda waxaan Somaliland ka dhicin buu markaa Jaamac Subeer Welu la tegayaa. 90% mashruuc kastana wuxuu yihi baadkeena, inankii xil fadhiyana baadkeena, kii dekada baadkeena. Garxisle ku leeyahay waa laga baqanaya Subeer xilka laga qaadi maayo. May, lacag baad baa laga gura. Xilku waa ii beec, lacagtooday ku fadhiyaan dadkani, lacagtooday ku fadhiyaan iyo baad. Cid kala baqataa ma jirto. Digteera yar warqad lagu qoraya qof ka baqanaya ma jiro. Inan bahgoba inaad ka qaado, inan bahgoba u dhibto, waxaa ku dhex jira 10%-gaana waa la daalaya. Kelmadda Subeer Awal qofka yidhaahdana xadhig baa u qoran. Habar wala maxaad doonaysaa? Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isnacaya akhirka oo Cabdalla Sandheera eedii la saaraya iyo taliyaha bilayska. Haya, shax khatara ayaan digay marka. Waay walaal, waxaasoo dhan waa caburin iyo kacdoon dadweyne. Culayska ugu weyn odayga saaranna waa in Subeer Awal ka kala degaan. Adiguna waxaad waddaa kacdoon dadweyne. Siday walaala isu qabanaysaa baaldigan Jaamac Qooshow aad khamiirinayso? Siday isu qabanaysaa? Sidee Jaamacow say isu qabanaysaa? Maya ee Ciise Muuse waxaynu odhanaynaa, Sacad Muuse xilalkayaga ka xuntiin bay la odhan doonaayo, halkaasay kici doonaano, waa la isnici doonaayo. Doorashada labaadna Habar Jeclo iyagoo ku xumaynaya noo iman doonaano dhabarka oo markaa jeegaantii de saasaynu burburino. Markaa Habar Jeclo marka la eriyo, Habar Wallo way soo kici doonaan, inaga inoo codayn doonaan, kursiga saasaynu ku haysanayna 20-ka sana u dambeeyey. Walaalo, hadday baashu saas simbal u tahay, 35 sano maynaan maqnaaneen, liibaana muu ciraysteene. Baasha gacan libaax iyo qayle iyo Isaaq isaga dhiibaa laynoogu dhiibay, shax laynooguma dhiibine. Farahan dambiilkul walaala ugu riday, iyaguna way naga yara raajiyeene. Markii dambe waxay dhahaan qaranku leeyahay ku dumi walaalayaashiina sii fogaane, inaynu sii durkayna ina arkayna walaala baashi Isaaq oo dhan bay noo codeeye, tee inaga dashaxda yare qasane walaaqan. Anna kuleylkaasaan gaadhsiinayay iyo inaan yar fogaano, maya waanu yaacna. Iyaguna waxay dhahaan war baashina yay naga dumin, waa inoo wada dane. Nimanka kulaadayna isaga dhiiba baashi shax buu Isaaq inoogu dhiibay. Anna shax baan soo dejiyey anugu, laakiin shaxdan garan maayo dee baaldika la qooshayo. Daacad baan markaa u hadlaya, shaxdaa garan maayo. Waa marka lagu leeyahay odaygu doonaya inuu maamulo, oo haddaad adiguba maamulayso oo qooshkaa ka shaqaynaya, maxay diidaan inaan talada wax ku darsado? Yaa labadeenaba laba noo garxajisay, naana Muse Cabdallah taana reer gabdoon. Ma gabdoonnima anigay diidaysa talada inaan wax ku darsado? Ilaa xukuumadda dadku talay ku darsadaan, dadkii dhistay baan ka mid ahaa, cid igaga tacab badanna ma jirto. Haddaan tala ku darsado maceebaa? Shirkad weyn baynu aasaasaynaa, qayb adigaan ku siiyo, iska naso, masalaha fadhi. Shirkadda maxay tahay? Xalanaha Muqdisho kale oo xeebtii gaaladu ku dabaalanaysay oo baarmana leh oo air conditiona leh oo fara badan ayaa leh. Waa aniga nimka warqadii odayga u dhiibayo, deetana waxaan xeebta intaasoo kilomitira laga soo durko, waxay wax ka siinaynaa Cabdalla Sandheere iyo taliyaha bilayska iyo hebel dalab iyo ina cidin. Markaa inta kalena waxa inagaa dhisanaynaa, inagoo ayaa dee Abakar loogaa meesha ku deegaana. Oo markaa godobtaad Garxajis soo daynaysa iyo dagaaladan iyo fawdadan iyo berberadan iyo xeebahan aad dhisanayso iyo shirkadahan, maxaa ugu dhex jira odayga? Maya, waa baarmano waaweyn, aadna qayb baa lagu siinaya. Dowladdii dhamayd waa bacmushtar. Xeebtan dadka laga rabaya intaasoo kilomitir dib looga durkayo, Jaamac baa wuxuu ka dhisayaa intaas oo kilomitir oo xalana. Markaa maalin dhow markuu Maraykan iyo Russia yimaadaan, guryahaasay gelaya. Ee Khadar Ambassador amnigii ma sugay? Hay-adii oo dhan baa yimi. Hodheelka ugu ammaanka badan leh waa Ambassador. Marka guryo waaweyn oo abaarmanaayo oo isku wada xidhan oo ammaankiisa laho, securitygii iyo checkpointiyadii wixiiba la wada dhigay baa laga samaynaya. Markay base military Imaaraad iyo Maraykan iyo Ethiopia cid waliba haddaad timaado Somaliland, waxay gelaysaa guryaha. Xeebtana qayb weyn baa looga samaynaya, intaasoo kilomitr xeebta oo lagu dabaalanayo. Marka dadkaa wada dabaal degaya ee waxa weeye iyagu qaybtaa wada gelaya, shirkadaana waxaa leh Jaamac, laakiin magac saddexaad ayaa lagu qaranaya. Wallaan idinku dhaaranaya ina Guuleed gurigu ka dhexooyaya. Qof Habar Jeclo qiyam kule maanta dowladdeena siinaanu jirin. Shalayna waynu heesaynay shacbi iyo ummad. Habar Walna guriga ka dhexooyeysaa, Musabixina bartaasuu fadhiya, Sabaystana bartaasuu fadhiya. Labada ninna wax allaala waxay qaban karaan ma jiro, Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheere. Jeelka weyn kaan booqday Hargeysa, mise Jibriil Abukara ku jira, mise Sacad Muuse ku jira, oo ciidan military ah oo maxkamad military soo xukuntay.
Oo la yidhi labada habeenimo madaxtooyada kaalay, maad u lahayna, dib u noqo, soo noqo, sii noqo. Intaa markuu diido, amar diido, maxkamad militaraa la saaraya. Reerkooduna ma oga, ciidan baa haysta. Madaxtooyada laga soo tuuray, from sarkaal madaxtooyaha to jeelka Hargeysa, maxkamad military. Waa cadaalad darradii shalay aan ka hadlahay. Marka dhaqan ahaan Soomaalidu iyo yaabin oonay odhanin war dowladoodii iminka taallay ka hadleen, cadaalad darra weeye. Garxajis inagoo ku dagaalano, madaxweynaheenu uu yiri Jaamac Gaabuushow saw Garxajis matiduna i dhiman maysaan, masalaa kala yidhaahdo in Abakor looga xildhibaanada uu mudnaado Xasan Xogaal, mashaariicdina ay noqoto 48 dhalinyaro Eritrea ka timina, afar Abakor looga laga qaato, jabadii Buurta Gacan Libaaxna Cabdilaahi Coli Joog ugu mudnaado. Waa cadaalad darre dhexdeeda. Ta maanta Isaaq dhexdeeduna waa cadaalad darre dhexdeeda. Hadda qodobkaana caadi ma fahamteen? Labaad, maya ee maxaabiis baan sii daynaynaa oo dhiilaan la kula gelayno oo inagu qaadi mayna, waxaan u dhiibaynaa Suldaan Ayaanla iyo Habar Jeclo se iyagu isu eersadaan. Markaa diyaarad ingeed aan kareynaya, diyaaradda ingeed aan kareeyo, maxaabiista waxaan u dhiibayaa saraakiisha aynu dhiibayno. War haye, sarkaalka sarkaal baa lagu bedeshaa, waa taladii Jaamac. Maya ee waxa qaadaya Puntland weji baynu kaga doonaynaa. Markaynu Puntland soo dhaweysano, Dhulbahanti bay wax ka odhanaysaa, halkaa siyaasadaha ku jira, waxaa sarkaalka inaga naga galay. War haye, saraakiisha waxbaa ka dhalanaya, iyana way ka dhalatay. Maya ee inaga layna qabsan maaye, mar hadduu Boqor Buurmadow waa Habar Jeclay qaado, saraakiisha xidhan Habar Jeclay iyo Habar walbay u badan yihiin, Suldaan Ayaanlana aynu qaadno, in layna eersan maayo inaga. War wax kastoo qaadaba, ama lacag sii Buurmadow oo nimadoodii ha ka dilaalo, ama Suldaan Ayaanla siiye, dowladdii innagaale saraakiil baynu bixino, odaygay dib ugu soo noqonaysaa ee Jaamaca ka daabaaldego qooshka. Waar bikin boodhahaad ku badisay ka daabaan idhi. Khabiir baa la iska dhigayaa sirdoon leh. Dowladdan iminka dhalanaysa haddii xildhibaanadan maanta joogana gacanta kuma hayso, maxaa ku Garxajis oo laysu wada khuurinaya oo dadanay sugayna mashaariic. Xildhibaanada iman doonaana kalsooni buuxa kuma qabaan. Marka Habar Jeclo waa mucaarad imika, xildhibaano adag bay soo dhisanaysaa. Marka kuwa Habar Jeclaa la wareegaya, xisbigii Kulmiyana uu isa soo diyaarinaya, xildhibaano adag buu dhisanaya. Hadday xulafo noqdaan si Daahir Riyaaliya Kulmiyana waa dangerous, dowladdu way inqilaaban tahay oo Kaah iyo Kulmiya ay ku xulafoobaan. Mana wayna dhici kartaa, mana dhici karto, laakiin hadday dhacdaan Kulmiyana waa dangerous. Waxaa sidoo kale la heli karaa qaar badan oo Garxajisa oo abaal-la'aanta ku dhacday xildhibaanadii hore, kuwa dambe imanaya inay bilaa weji melihi ku imaadaan. Xildhibaan Garxajis oo saaka dhaqaalihii ugu badnaa Garxajis dhexdiisa ka helayaana maba jiro. Nambarkaynu hellayna ma helayno. Mid mucaaradnimaynu ku hellay, midna jib baynu ku hellay, midna aaminaad shacbigeennii inaan nidhi kaararka qaato ay aamineen. Maantana uu inankii yaraa ku leeyahay maxaa dismoral, uu dibadda taagay, dismoralization leeyahay, oo yacni moral jab ku dhacay qofkii qurbaha lacagta ka bixinayay, kii gudaha ku jiray, kii dibadda ku jiray. Marka levelka xildhibaannimadeennu waa doorkay ugu yarayd. Siyaasina meeyahay hadday taasi dhici weydo. Qodobkaasna soo caadi umaydaan fiirsan, iyana waa political suicide dhacday oo dalka ka socota. Marka haddii Gadabuursigooda ay sheegayaan arrintaasi ay dhacday ee Ciise Muuse, madaxweyne Gadabuursiya, dadku waa wada sympathy. Xaashi laftiisa xataa threat ku jira. Xaashi marka ayuu helaya. Haddii xisbigii Kulmiyey siyaasadiisu ay qasantahay, Xaashi Garxajis waxaa laga yaabaa qayb dhan inay ruuqdo. Imikaba xashaanshaq fara badan baa jira haddaydaan saa ogey, oo ardayada badankoodu ay xanshaanshaqayaan. Dee mana odhan karo waar ka jooga, because waxay dee ku tirinayaan mashaariicda Abakar Looge, xildhibaanada mudan. Yani iminka tan Waran Cadoo kale dad bay saameyn ku yeelan kartaa, tan Mooge dad bay saameyn ku yeelan kartaa. Yani sympathyga aan ka digayo dhan damage bay ku noqon kartaa dadku inay ardayadu dusdusaan. Ila dadka shalay Garxajis baan isugu wada yeera. Haddii markaa maamulku Garxajisnimadii kala shaqayn waayo, wuu kaa furfurmaya, waa kala daadanaysaa. Doqon baa ka tarisiya baaldigii weynaa iyo wax yararaya u shaqaynayay. Sababkaasina qodob labaad maaha. Iska daa mar labaad in markaa dowladeenna la doorta ee dowladdeena waxay threat ugu jirtaa in xildhibaanimada cusubi ay u shiraakoobaan, qaar Garxajisna u raacaan, xataa mooshinna lagu gilgilo oo lagu qabto. Hadda maqlaysaan, dadkana waxay ka dhex arkeen iyo beelihiiba xukuumaddeenu inay danaysatay oo ay khiyaantay beelihi Habar Jeclo. Garxajis waxay aaminsan yihiin ardayda qaarkood in la iskhiyaamay, yani wixii la is akhristay. Habar Walwatan dudmaysan oo dee xaajigii kaadirka daha dabadiisa ka hagayo oo odayga isu dhala cadaynayaan. Falalka ka dhacaya deegaanadii Habar Wale maamulku dee uu sameynaya Jaamac Gaabuushiyo loo adeegsanaya isla iyagii clash, yani xurguftii hore, xanaftii doorasho, wixii oo dhani markaa madaxay seris la wada jiraan. Marka loolanka siyaasadeed waxaa laga yaabaa inay isugu yimaadaan Habar Awashaa madaxweyne Gadabuursiya dhisaysay, ku-xigeenkiina qaadatay, Xaashi oo yimaada iyo madaxweyne Ciro oo mar labaad doonaya inuu sharaxo. Haddaa fahantee, haddii xisbigii Wadani cid kale laga soo sharxanayana waa political dead mar walba, oo dadku wax cusub bay jecel yihiin. Sideedabana Soomaalidu qofka laba jeer ma doorato. Nidaamkii laba jeer odayga lagu dooran laana ilmaadeeradii baa dilay, baabiiyey. Siyaasadda ilmaadeerka ku salaysan, qoyska ku salaysan, ummadda dhex xararaysan ku salaysan, dad la nacay ood haysato ku salaysan, danger beelihii shakiga ku salaysan, xinka iyo xasadkii lacag bixinta iyo miidiyaha ku salaysan, ku jiqsida ku salaysan, wasaaradda amuraha gudaha warqad ka soo salaysan ku salaysan, reer hebel sheegan ku salaysan, kalsooni darrada ku salaysan, xeriga iyo khayraadda ku salaysan, baqashada iyo cabsida ku salaysan, bush waa fashil. Hadda qodobka caadi fiirso, iyana waa fashil bay ku dambaysaa. Xukuumaddu waa inay kalsooni qabto, waa inay nabad sugidda dhisato, waa inay ummaddii isu keento, waa inay wadajir wada ahaato, waa inay dadka talada bixinayaan noqdaan think tank, waa inaanay beelina dareemin in la faquuqayo, beelna aanad soo dhawaysanin. Haddaad beel la faquuqayso, beel la soo dhawaysanayso, waa inaad xulafo siyaasadeed oo saxeexan haysataa. Miyaad haysataa? Maya. Wataa Habar Awal banaanka joogta, Habar Jecladii abaalka ku gashayna wataa banaanka inaga booday. Markaa ku jiqsi haddaad wado, waa inaad xiliya haysato. Xiliya kuwa kugu jira mee? Waa kuwa lagula berber taagay. Saaka Habar Awalna xulafayna lama aha, Habar Jeclina xulafayna lama aha, habarinala xulafayna ma jirto. Siyaasadda Gadabuursana waxaa saameyn ku yeesha madaxweyne ku-xigeenka oo isku haya ama kala dira ama isku haya gadabuursanimada. Taasna kuma shaqayso. Waa siduu Cirra ka yeela Gadabuursi, waxay ku shaqaysaa siduu madaxweyne ku-xigeenku ka yeelo iyo cidda uu soo kaxaysto gobolka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa direction leh, marna madaxweynaha. Hadda qodobkaana soo caadi maydaan fahmin qaabka ay tay. Markaa iyadoo Soomaalidu mar labaad aanay musharaxba ogolayn, laakiin ma saamaxayso duruuftaasi. Waxay saamaxaysaa xisbiga Wadani in ummaddu iskaga dareerto oo ay tagto. Madaxweynuhuna wuxuu kursiga ka degayaa madaxweynuhuna Garxajisabi ku ahayn oo ay gashay tashiish iyo dacaayada bakorlooganimo. Haddaa maqlaysaa, oo weliba rag kale sabab samaynaya, hadduu ku waafaqana dee waa axsan, oo aan ahayn dee nin Garxajis oo dhan u dhamaystiran oo wada siciima oo xilalkii u kala siiyey, oo Daawud iyo Siciid oo Cidagale xilalkii u badiyey, oo Muuse Carre soo dhaweeyey, oo Isxaaq Carre soo dhaweeyey, oo Cali Siciid soo dhaweeyey, deetana Cabdalle Ismaaciil ku yimi, oo Gumbuurkiyo walaalayaalo demdem oo eeg isagoo bel markaa Garxajis ka ahayn madaxweyne Garxajisa. Habara walna godob hore tirsanayso, dhibaatooyin dambena soo gaadheen, Muusena daha dabadiisii ku fadhiyo abaal la-aan. Habar Jeclo wejigabax abaal la-aan tirsanaysa oo 200 oo sano uu dheedhi xukuumaddaasi inagu gelisay abaal la-aan Habar Jeclaa oon cidda bayna aaminaynin, xulafa la-aan siyaasadeed, aamin daro, maynaan helin wax wada jir iyo waxqabad. Xukuumad kastaa waxbay qabataa, mid airport dhista, mid wax qabata, nin weli taasi itaalkeeda waxqabad halkaa inaga dhig. Waa miisaaniyadii wixii dibadda laga keeno. Waxqabadkii weynaana Siiraanya sameeyey, wadooyinka Berbera, DP World, mashaariic waaweyn, wasaaradaha dib loo dhiso. Eg waxqabad nin waliba intiisa. Wada jir ma la helaya? Maya. Siyaasadda Somaliland kuma salaysna wada jir. Waxaynu ka midaysanaa calanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin xulafaysi siyaasa iyo siyaasad qabiil ku salaysan baynu u samaysanay. Laba midunba madaxweynuhu markaa ku badbaadi lahaa: inuu nidaamka xulafaysiga iskaga jiro iyo inuu madaxweynuhu maydho oo waxaba cadaalad intuu sameeyo, dhexdhexaadiyo, ummadda isugu keeno, Garxajis mida, Habarawal mida, Habar Jeclo mida, Gadabuursi mida, cadaalad u sameeyo. Madaxweyne ku-xigeenka yidhaa Gadabuursi oo dhan cadaalad ha helo, Garxajis oo dhan cadaalad ha helaan inta yag fadhidaay, Habar Jeclo iyo Habarawal ha sinaadaan, Arabintiisa ha helo, dal mida iyo ummad mida in la helo oo directionka qabaliga ummadaba laga duwo. Waxay u baahantay institutionka, idaacadaha, ficilka, shaqada, qabashada, xoriyatul qowlka, ixtiraamka weriyaha, oo qofka shacbigu la yaabo dibadda u booda, ama sabaysta ha noqda ama calankan ha noqde, oo dadku ay dareemaan xukuumad cusub inay tahay. Laakiin afka ka sheeg sidaan falayo, hay eegine afka waxaan ka odhanaya yeel, dimiya laynaga iibsanaya? Eeg, ma cidnaba inaga iibsanayso. Anoo liibaana inaan idhaahdo ku yaaca buurta Gacan Libaax, midatana idhaa qaranka qaranka, Habar oo loo daawanaysa, Habar Jeclo way daawanaysaa. Eeg, inaynu shalay tole inagoo xisbigii Wadaniya nidhaahno masallaha ayaynu ku qabsanaynaa, haddaynu nay 18-ka Mayna ka qayb geli mayno, goonaynu qabsanayna, waataynu masallaha ku dhiganay. Maanta inaynu sabaysta kula yaabno, xaafad waliba xaafadooda ha ku dabaal degto, dowladda la diiday, innagaa falnay, dhib ma laha, waa laga soo gudbaya. Haddaa maqlaysaa? Marka waxa warqad ku qoran ee la akhriya khudbadii ummadda ma gasho.
Muuse Biixi wuxuu yidhi Garxajis waa shafka Isaaq. Waa runlow. Dhinaca kale de been buu ka sheego, haddii shafka Isaaq inuu ixtiraami laha, ilaalin laha, samayn laha. Marka waxa qoran maaha ee waxa aad ficil ku qabato. Walaalayaal, waxaan doonaynaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan isku wada haya oo wada jir kaga dhameeya, oon talada dad xun oo kharibanay aanay ka baabi'in. Waxaynu rabnaa Somaliland cadaalad ku salaysan oo cid walba lasoo dhaweynayo. Waxaynu doonaynaa Garxajis mida in laga tago, Habar Awal mida. Waxaynu doonaynaa Arab mida, Isaaq mida iyo Somaliland mida. Waxaynu rabnaa maxaabiista in lasoo daayo oo dhigooda lasoo daayo oo jeelasha labada dhinacba la fasaxo, qaabkii lagu qabanayana la galo. Waxaynu rabnaa ninaan cadhaysnayn inaynu barasaab u dhiibno gobolka Burco oo laga bedelo Ramaax oo la keena nin Gadabuursiya oo degan oo isku haynaya labada daamood. Waxaynu rabnaa magaalada Berbera inay noqoto magaalo Jamhuuriyadda Somaliland, reeraha degan dhammaantood la ixtiraamo oo aan midba mid lagu xoqin. Waxaynu rabnaa Garxajis dhexdiisa cadaalad helaa, ummaddana uu cadaalad sameeya. Waxaynu doonaynaa dadka ciddii loo doortay inay gacanta ku qabato. Waxaynu rabnaa siyaasadda ku salaysan inankaygii iyo in adeerkay inay dibadda ka ahaato. Waxaynu rabnaa cadaalad iyo sinaan. Waxaynu rabnaa booyadaha biyaha ee go'da yar la geynayo, go'da weyn la geynayo, go'da yar inay hesho. Cagafta go'da yar la geynayo, go'da weyn inay hesho. Waxaynu rabnaa Caynabi waxay hesho inay Gabiilay hesho, Gabiilay waxay heshana inay Caynabi hesho. Balligubadle wuxuu helo waa inay Salaxley hesho, Salalla ay hesho. Waxaynu rabnaa haddii ceela la qaybinayo caadi loo qaybsado, raashin haddii la qaybinayo caadi loo qaybsado. Xilalku waa 4.5. Waxaynu rabnaa Somaliland aan jeegaamaysi, xulafaysi midna ku salaysnayn ee ku salaysan Democratic Republic of Somaliland. Waxaan rabnaa inaanu madaxweynuhu godob nooga tegin iyo inaanu abaallaawayaal nahay oo Habar Jeclo shalay aan u heesaynay saaka maxaa haydeen aanu nidhaahno. Ma nihin weji gabax, ma nihin munaafiqiin, ma nihin beenaalayaal. Waanu haynaa abaalka beesha Habar Jeclo. Habar Awalla ceeb may samayno, kursigay gacanta ku hayso adeeray mar labaad dooranayeen, namay xumaynin. Annaba caawa ninka sharaxan maanaan samayneen, Ciraan mar labaad dooranay. Arab waa ku ammaanaya intuu noo geystay, waa inay ku helaan Balligubadle iyo Taliye iyo in ka badanba. Dhammaan digteeratada soo baxaysa Arab waa inuu intiisa helo, Garxajisna waa inuu intiisa helo. Beelaha Ciro u kala dhadhow kuwa uga fogi waa inay ka mudnaadaan, waayo shalay tole isku sibay ugu dhimanayeen. Madaxweynuhuna xabadda ma isu dhigaysaan buu masallaha lahaa. Wax ka duwanay hadday madaxweynaha ka soo baxaana madaxweynahay xabadda isugu dhigayeen, uu maanta yidhaahdo go'da yar iyo go'da weyn baan geynaya cagaf, Salaxlayna cagaf geyn maayo, Oodweynana cagaf geyn maayo, go'da yarna geyn maayo. Madaxweyne waa dheeri ka noqo. Madaxweyne, waxaanu kugula talinaynaa tii shalay aanu kugula talinaynay. Madaxweyne, waxaanu kuu garab taaganay sidii shalay aanu kuu garab taagnay. Ceeb bay kugu tahay, taariikhda iyo goobta lagu dhigayaana waa taa. Ninaad biil siisaa run kuu sheegi maayo. Qof baahani gob maaha. Waxba kuu tari maysa Cabdalla Sandheer 14 sano isku iskuul haydeen. Waxba kuu tari mayso talada qariban ee Jaamac Gaabuush. Waxba kuu tari mayso ina yaroo sawir gelaya noco Siciim Garxajis siduu Silaayi isugu hayay afartii Habar Jeclo, siduu Muuse isugu hayay Habar Awal. Noqo nin Somaliland isku haya oo iyadoo mida ka taga. Muuse Somaliland dhib ka sheeganayso, laba doorasho isku qabta. Darajada koowaadna waxaa lahaa Ciise Muuse, darajada labaadna Jibriil Abokor. Hal ninoo Guuleed Samatari maag fadhiyey, hal ninoo Aadan Madoobii maag fadhiyey oo lama aqoon Axmed Siilaanyo. Afar Sheekh Sacaaqo Habar Jeclaana wuu isku hayay. Somaliland oo midana uu ka tegay. Miyaad samayn karin? Waad samayn kartaa, waad adaa samayn karaa. Saaka ilmo Ismaaciil baan ku leeyahay iyagoo mid ahay. Siilaanyo afar reer Sheekh Saxaaqo Habar Jeclaa oo Garadag shirka ka soo baxay ayuu isku hayay. Somaliland oo dhanna wuu isku hayay. Dhaqaalahana dibadduu ka keenay, dekaduu dhisay, waddada Berberuu dhisay, wasaaradiibuu dhisay, airportkiibuu dhisay, lacagtiibuu gimbaar tahayd buu bedelay, dhaqaalihiibuu sare u qaaday. Xukuumaddii waxqabad bay ahayd, wadajirna uu ka tegay. Aadan Madoobe meel ay yaacayaana maba arag. Maabuu arag dadka khariban ee budharka sita, ama waran caddaha la dhacaan, ama VIP da dadka kula dhacaan, ama Liibaana soo eryadaane. Ceeb weeye.
Ninay cayladiisu kursiga laag fadhidaa kuu qaran maayo, waa ceeb. Jaamac Gaabishinu Nairobi kula fadhiyo iyadoo Somaliland ku hadalhayso waa kugu ceeb, madaxweyne. Hadday xaggaaga ka qurux badan tahay waa ceeb. Taladaadaa lagu doortay, adigu xukun, madaxweyne. Masallaha inaad ka tiraahda xabadda ma isu dhigaysaa Cabdi Gaabuush iyo afar Bakar loogiina hareeraha kaa yaacaan, darawaliintaaduna Bakar looga noqdaan, waa ceeb, madaxweyne. Hadday cidi kuu qarinayso, doorasho labaad kaga heli maysid Garxajis dhexdiisa. Inanka yare Cabdalle Isxaaq Waran Cadda adeerka u yaha ku ilaaliyo. Inanka Muuse Care Liibaan badbaadiye ha ku ilaaliyo. Ka Faarax Maxamed ha ku ilaaliyo. Ka Abakar Muuse ha ku ilaaliyo. Ka Guuleed Suldaan ha ku ilaaliyo. Somaliland ha ku ilaaliso. Madaxweyne qaran baatay, laakiin 4.5-ka madaxtooyada loo leeyahay cid waliba ha ku ilaaliso. Aamin. Ceeb maaha ninku inuu beeshooda Habar Awal aamino, uu beesha Habar Jeclo aamino, uu inta ugu dhadhow ee agtiisa ee xabadda isaga dhigaysa ay noqoto. Ceeb maaha inay Abakar looga ku jiraan, laakiin isku dhaf ciidamada. Ceeb weeye, madaxweyne, 48% inay Cabdi Gaabuush iyo Jaamac Gaabuush afar Abakar looga iga qaataan, anoo caaqilkii siifiyada loo keenaya, anaa sideed qaato. Anaa ka shaqo badan dowladdii. Dowladda afar Abakar looga qaadatay, anaa sideed Garxajisaan qaatay. Mid waa Muuse Care, midna waa Faarax Maxamed oo waa Muuse Cabdalle, midna waxa weeye Reer Weyd, mid waa Reer Xaamid oo waa Gaashaanbuur, midna waa Abakar Muuse, midna waa Reer Liibaan, waa Dhamalaatan. Madaxweyne, sideed eletrium 5 sana baan qaatay, adigana afar baa lagu keena. Madaxweyne, buurtii midh baan ka qaatay, adigana dhowr baa lagu keena. Ciyaalka ku ag fadhiya waxay iibiyeen inaan ciidankii buurta loo ogoleyn madaxtooyada, laakiin intii Abakar looge buurtii ma cumraday tageen, ma xajkay tageen, miyay soo dawaafeen? Yaa ka soo maydhay? Ila caaqilkii buurtana waan ahaa, caaqilkii madaxtooyadana waan ahaa, caaqilkii gurigana waan ahaa, caaqilkii beeshana waan ahay. Maxaa gaaru tegay? Ceeb bay kugu tahay xantaasi. Doorashadaada labaadna halis bay ku tahay. Taladana adiga iskale. Qof baahani god maaha, runna ma sheegi karo. Baaldiga qoosha Jaamac Gaabuush waxaan leeyahay waa dhanaan. Reerkuna waa Somaliland waa ku bilaa quraac, xaajiguna waa ku bilaa quraac.